Laakiin dagaal Gabiiley laga soo xambaarayo, Muuse Biixi reerkiisu ay wataan oo ay moodo inay siyaasaddii noo dhisaan garaynayaan, waabay qorayaanba, buug bay ku qorayaanba, sidaasaa la yeelayaa, waxa weye dagaalkaasaa la gelayaa, kadib dagaalka doorashada kadib baa la gelayaa. Waa dadka kule doorasho iyo dagaal baa la wada gelaya. Waxaa miyaa arrinta noocaas miyaa fahmaysaan? Bidixdana waxay yidhaahdeen qarankaa lagu difaacaya, mise midigta ahayd? Midigtana qarankaa lagu difaacaya, bidixdana ma garanaysaa doorashada. Very stupid guy. Waxaas is not logic, waxaas logic maaha. War waxaan anigu aan idka hayeen shanta bilo, dhowrka sana, labada sana halkaa usoo fadhiyaan leeyahay, war dagaal kale ha gelina. Faramaha la iskuma badiyo, faranta la iskuma badiyo weligaa laha. Ninka caqliga lana maaha nin fudud oo iska sida dumarka emotional ha dagaalka waan gelaynaa iyo waxaas loo baahna. No way, no way. Dagaal laguma ordo. Haddaad istiraatiijiyadda dagaalka wax ka taqaano laguma ordo. Yusra Harti baad soo qoraysaa. War waa qoladii Yusra Harti bay soo qorayeen, ma arkaysaa? Yusra Harti baa soo qorayeen. Habara walba imika shayma awal ayaa Shayma Hartiya. Wallahi maha Yuusuf Harti, wax lama jiro. Magacaas wuu ka baxay meesha. Yuusuf Harti iyo hebel Harti iyo Yusra Harti way ka baxeen meesha. Reeraa la wareegay imika, reeraa la wareegay oo raba halkanna inay ka magarasa. Imika waxaad arkaysaa niman Shayma Harti oo waxaad arkaysaa Hargeysa joogoo leh Dhulbahanta waa walaaladeen, Dhulbahanta Dhulbahanta leefleef aad arkaysaa. Reerihii kalena waxaa la rabaa in adigana in madaxa laguu geliyaa la rabaa Dhulbahante iyo Hartigaa meesha yaalla. Marka waxaan waa la isku fahmay sheekadan Shayma Hartiyey, Shayma Yusra Harti taasabad. Marka waxaad ii sheegay niw meesha waad soo qabanaya kadi, waad soo qaban doonaa. Niw meesha dagaal baa laga rabaa. Anigu niyow mar horan waan ka hadlay. Horta reerkii ma garanaysaay saa dee foorke waad arkaysaan caawa hablahoodii baa ooyaya. Waxay leeyihin ma garanaysaay raggana ma dagaalamayaan SSB. SSB markaa farsamo aanay u dagaalamayn baa jirta. Waxbay rabaan iyagu. Sheekadan miidiyaha la soo geliyey xataa ilaa kii maxaa boqor youtuber balaayo dhan baa waxaan wada hoostaa laga wadaa. Waxaa la rabaa in la yidhaahdo niyo cod baa naga rabtaan soo maha. Anigu arrinta caawa aan sheegayo berri baa horta arki doontaan. Iminka waxba idima muuqdaan oo macnaha waxba ma adorostaan oo ma garanaysaay taariikhda ma akhridaan oo taariikhda waxba kama barataan oo analysis ma samaysaan. Laakiin waxaan idiin sheegaya berri waxaa la odhan doonaa niyow dagaalka nala gala, ma rabtaan cod? Haa, cod baa rabtaan soo maha. Dagaal baa furmay oo dagaal baa bilaamay. Dagaalkana iyagaa bilaabay. Dagaalkana waxaan ognahay Dhulbahante habeen walba waa laga gardarany, soomaad garan. Waanan arkaynaa gardarada. Miidiyahana ogaan baa looga qaylinaya, kolba leeyahay hablihi ha qayliyaan, waxay dhahaan dad baa la laayay iyo habeen walba waa dad dagaal iyo balaayo raba wey, soomaad garan. Hawshanna dad kalaa, there is a hidden hand behind it. Gacan qarsoon baa ka dambaysa. Do you know the hidden hand behind it? Gacanta qarsoona ka dambaysa ma taqaana? Do you know? Ma taqaana? Ma taqaana? You are right baad iminka ii soo qoraysa. Shaashadda garaac, waad soo qaban doonaa ikaadiya. Gacanta qarsoona ka dambaysa annagu waan ognahay. Dhulbahantaa saddex laga dilayaa hadhow marka lasoo wax magaranaysaa laga soo aarana waxaa la leeyahay Dhulbahantana soo weeraray. War dagaal baa la rabaa si yaroo caqli caqliyo doqonnimo ah laynagu geliyo. Dad inaga mid oo waxmagaraatadaya oo waxba fahansanayna oo guddida Garxaj hor joogaana dagaalkii bay fafakanayaanba. Soo madka siday dagaal wax ku helayaan, siday cay dad ay caayaan wax ku helayaan, siday dad magaranaysa ay dhahdaan oo caynkaas oon kasoo horjeesan ay wax ku helayaan. Iyagaa xabad isla dhacay, dadkan xabad bay isla dhacayaan. Soo ma garan? Xabadun bay isla dhacayaan markay yidhahdaan waxa weeye dad baan weeraraynaa oo dagaal noocaasaan gelaynaa. Dagaalka adigu sidaada u gal, laakiin in lagu soo diro oo kolba Muuse Biixi iyo hawl uu Muuse wato iyo magaranaysa ina Kaahini ay wataanay soo qorayaan dagaal baa la gelaya. Galbeedka waa arkaysaan, waxbaa laga dagaal baa laga bilaabay galbeedka, waa ogtiin. Guddida Garxaj waxay u joogtaa meeshaas waa inay arrinta xaaladda dejiso. Xaaladiina in la dejiyo lama rabo. Barigii baa laga bilaabaya, galbeed baa laga bilaabaya, koonfur, waqooyi. Maxaa hadhay markaa? What are you waiting? Maxaad sugaysaa markaa? Marka caqliyadan iyo qofku si caqliya oo magaranaysaa miir qabta waa inuu u fikiro, uu u hadlo oo uu yidhaahdo niyo waxaasi waa saas. Triangle baa siyaasadda la sameeya. Triangle waxaa la rabaa horta Ceeri Gaabo iyada lafteeda waa loo soo socdaa, Ceeri Gaabana waa loo soo socdaa. Markaa dadkan miidiyaha ka ooyo waxaan leenahay adeer, hadday isdifaacaysaan iyo haddaa qaxaysaan idinka idiin taallaa.
Haddaad dee rabtaan inaad soo qaxdaan, dee Wajaale, deegaanada Wajaaleba kaale kasoo guuriba meesha. Haddaad leedin waa lana eryanaya. Annagu dagaal ma gelayno, horena umaanu gelin. Codkan iyo dhibashadan la isku xidhayana dee meesha ma taallaba. Waxaa lagu leeyahay either to be died, horta waa inaad dhimataa. After qof kule horta dhimo, horta dhimo. Qof kule wuxuu ku leeyahay qofkani dhimo, kadib aan codka ku siinaya. Oo haddaad dhimato yaa codka goormaad qof dhintay saa cod loo siinaya? Horta dhimo af maaha. Waxa weeye raggaas sidaan warka ku hayo, laba qof baa laga dilay. Iyaguna hore waxay u dileen iyagu. Horta caawa warbaahintu waxay qoraysay in Dhulbahantay afar laga dilay. Ilaa hadda warkaa cid beenaysa ma hayo, ama wax dee war saxa oo magaranaysaa confidential information, war lagu kalsoonaan karo oo warkaa beeninaya ilaa hadda ma hayo. Markaa maadaama aanan haynin warkaa war beeninaya, Dhulbahante afar baa laga dilay baa la leeyay, iyagana labaa laga dilay. Marka maadaama laba laga dilay, maxay la qaylinayaan marka? Ilaa afar baaba disheenbe, maxaa la qaylinaysaa? Dagaalku soo mise wax kalaa jiro oo qaranaysaa, mise dadka dhintay baa la qaranayaa? Waxaan la sheegaya wax ka badan baa meesha yaalla. Ilaa hadda horta wax cadi ma jiraan, laakiin mobilka waxaan ku hayaa kiilka soo hadlaya, gabadhii kale oo hadlaysay, magaranaysaa, Nuura. Waxaa kaloo hayaa, magaranaysaa, nin kaloo isaguna suldaano imika hadlayay oo lai soo diray markii dhowda lifeka ku jiray. Isagana waan shidi doonaa. Codadkan hayo dhan waan sii dayn doonaa. Waxa weeye niyow, aniga haddaba meeshan doorasha kuwiina Garxajiska calaamaanta sitow, ama cuud ahaado ama wadan ahaado, wadhiba meeshan doorasha kama soo socotee. Buurtii Gacan Libaax hadda si fiican way maqlaysa suma, si wanaagsan waa lasoo maqlaya suma. Warkaan sii daynaya iminkaan bilaabaya warka. 4K waa 7 baa laga dilay, toddobaa laga dilay. Maxaa ma idinkuna sheekadaa sii badanaysaan? Dhulbahantana nin wararkooda waxay noqdeen waxun baa la iska soo qoraya, magaranaysa. War idinkuna maxaa ku fashaan horta idinkuna beenta? Dhulbahantana niyo baashi beentii bay barteenoo 8 baanu dilnay iyo 10 baanu dilnay bay odhanaya. Ya wuxuuda tobanba kama yaraba. Waaye Kujare waad maqlayseen. Kujare wuxuu caawa caadi u leefleefayey. Kujare ninka abwaankaa reerkaasi, abwaankoodu waxa uu yidhi oo aan maqlayay mar dhoweyto, isaga oo leh, halkan baan ka shidayaaba, isaga oo leh dagaal doorashona uma jeedne, doorashona aniga waxba nagama geline, dadkayga baa la laynayaa, ee doorasho geli mayne, haddii aad rabtaan inaa cod laydin siiyo, kaale dagaalka nala galo oo dhinta. Mar dhoweytuu yidhi, ba lama kala xishoonayaba, waxba loo qarinayaba, wax la qarinayo oo laysu qarinaya ma jirto. Haddaba waxa weeye waa maqlayseen soo maha? Ninkaas wuu maqlaya, ma maqasheen horta Kujare muxuu yidhi? Bal soo qora. Aad umaan dhegeysanay, in yar baan ka dhegeystay. Muxuu yidhi horta? Waxaan maqlayay isagoo le doorashana geli mayno walba, dadkayga baa dhimanaya, dadkayga oo dhimanaya, annaga doorasho iyo ololo toona ma karno, annaga magaranaysaa lanaga dulqaylin maayo. Halkan aan ka daarayso waabaan sheergareeyey, sugo waraba sii daynaya, waan shadaya. Waay, inkastoo halkan TikTok aan ka jecelay inaan mobilka ka daaro. Marka waxa weeye, muxuu yidhi markaa ninkaas u calacalay? Okay, adigu anyway waad soo qabanaysa, dad badan baa saaranay caawa. Waan yaraynayaa daaqadda, waan iska yaraynaya caawa. Waxaan ka dhigayaa un shan qof baan ka dhigaya gebigeeda ka dhigaya. Anugu buuq badan uma baahni. Marwo Daahir baan soo qabtay, dadka kale waan soo qabanayaa. Waa inaan falanqayn samaysaan iyo kuwa xisbiyadana waan soo qabanaya. Waay, Dool iyo ninkaas already waa buuxaana, waa buuxaa, waa buuxaa. May maqlaysaa? Waa buuxaana. Mala maqlaya?
Si wacan Mawlid oo Suldaan, si wacan.
Waayahay, nin falanqayn baan ku jiray, waad soo qabtay. Bal ninkii ku jira codkiisaan shidayaa, bal sii daasada oo aragta arrintan. Waan shidayaa ku jirana. Ma maqlaysaa?
Si wacan Mawlid.
Waay.
Mawluudo, may maqlaysaa?
Ha, Farxiya, bal sii daa Farxiyay. Horta warku arkay adigoo Safiya Tusmaad u hadlaysay, maxaad reerka ku karbaashaysay?
Horta ina adeerow, ma aana karbaashan cidda, kilibkayga gadaal usoo dhegayso.
May, waxaan arkay wallahi yaro goosaan ku arkay TikTok ma dhowtaan oo daawanaya.
Dhegaysa ina adeerow, hadduu qofka suraha gardaran yahay, kugu ciduu yahay uguma hiilinayo.
Waa inaan gardaradiisa aan dhakada ka saara hadduu aniga faamiligayga hoose uu yahay. Weligay qof bilow aadana qabiil kuma aanan raacin, kumana taageerinin. Horta gabadhaas waa aan wacay, Mawliidow, waana weydiiye dhibaatada waxa ay meesha ay ka jirto, in adeerow.
Ma Safiya ayadu wacday markaa?
Ayada lafsadeedii baan wacay oo aan la hadloon aniga su'aalay, in adeerow. Marka masalada meesha taallaa waxay tahay, in adeerow, meeshan waa la gubay. Hadalkana anugu markii Isaaq uma aana wadinay, Samaroonkooda lafsadooda xataa waa u waday, because meesha gobolka ninka ka ah madaxda ka ah waa ina adeerkeed, kan taliyaha booliisku waa ina adeerkeed. Ciday amarka ka qaataan Allaha gaarsiiye, laakiin dadkaanu waxay og yihiin waa inay sheegaan. Mii fahamta warkayga? Meeshaan waxay tiri dabka markuu ka kacayay tiri guriga guryo kalo aqalo abaa u dhow, waana banaanka fooranka banaanka Boorama ah. Magaalada gudaheeda xataa dukaanku kuma yaalo. Waxay tiri
Meel ka magaalada ka fog ku yaala.
ka foguu Ku yaalaa, ka foguu ku yaalaa. Waxay tiri guryaha u dhadhowa cooshado yaryar oo dhisana agagaarkooda ku yaala, Mawlidow. Haddii marka dab uu kacay ilaa cooshadaha xataa inuu qabsado sooma uusan ahayn? Aadhe ma uusan qabsanin. Saddex baabuur may igu tiri mase afar waxay i tiri, ma xasuusto hadda. Baa waxay tiri saa usoo istaagtay tiri dabkii markuu kacay. Waxay tiri dabdamiskina waa yimid, cagaf cagaftina waa timi. May fahmi?
War Mawlid, waa ku salaam. Waa kaa qaad, waa kaa qaad. Safiya maad oran Isaaq baa gubay iyo waxaa maad oran, laakiin maxaa tiri?
Dhegayso marka wixii in la damiyo waa la diiday, macal cagaf cagafaa dhulkii lagu xaaqay. Okay, meeshaan yaa manager ka ah? Meesha magaalada yaa haysta? Barqamastar ninka magaalada haystaa sow nin ina adeerkeeda ma ahan?
Farasaabku, haa, farasaabku.
Saabka gobolka. Okay, taliyaha gobolka joogana yuu yahay? Waa ciddeeda.
Waa inadeer, waa iyo waa isla Samaroon weyn, ha.
Okay, meesha alaabta lagu gubo waa isla Samaroon. Okay, nimankaani amarka meesha ay ka keeneen iyo sifahan ay u sameeyeen waa in la helaa. Mid kaloo labaadna waa iigu darto, waxay tiri 7 beri aan joogay, toddobada beriba waxay tiri waxaan ku joogay tiri yaa Alla yaa nafta, ilaa markii dambe xukuma magaalada xukuma uu iiriyay tiri Safiyay intaa ka badan kuma hayn karno because ciidan baa soo socda, Hargeysa ka soo socda. Ciidanka Hargeysa ka soo socdaa marka kuwii adaan kuu dhiiba, Mawliid, qabri baana sugaya.
Macnaha ciidan baa Hargeysa ka soo socda ku xidhaya markaa, saasaa lagu yidhi markaa.
Waa lagu xirayaa haa, intaa ka badan kuma. Marka waxay tiri intii magaalada anigu dhibaateed intaa ka badan anigu aan sii geysan lahaa oo dadkii magaalada jooga markii ayada la xiray qasab waayo, dadku waa kacayaan oo cadiifada qabiilkaa nugu badan, magaalada la burburin lahaa. Anigu waxay tiri waan isaga soo tega marka. Okay, haddii marka adiga gurigaagii, Mawlidow, adiga aad deganood ee aad ku dhalatay, haddii, Mawlidow, intaasoo dhibaataa bal adigoo bal dumar intii iska daysid, adigoo nin rag ah haddii laguu geysto, maxaa suubin lahayd, ina adeerow? Ilan ilaa waxaa la yidhi walaalkaa magana la bixi, markhaatigana ku furaa see noqon lahayd adigoo nin rag ah?
Wallahi dee waxa macnaha dhagar baad gelaysaa ama khatar waxbaad dee.
Absolutely. Wadankan aan joogno qurbaha waa og tahay, Mawlidow, xoolaha beenbeen laguma keeno. Dharfaadkaad aragto 10 saac oo habeenimada waqtiyada qaarkood aad shaqaysaa. Okay, kuguma soo gelin adiga.